بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhda islaamka. Waxaynu maraynay Maxamed ibnu Maarta Toomirte.
taariikhdii
Fikradiisii iyo caqiidiisii waxay ka fogeyd islaamkii, ka fogeyd manhajka muslimiinta ka fogeyd. Waxyaalaha arrinta daliilka ana waxa weeyaan, kow, wuxuu sheegtay inuu yahay Mahdi. Mahdigii nebigu wuu soo bixi doonaa akhri zamaanka, waa anigii buu yidhi. Oo mar uu la maaragtay baactamay nimankii muwaxidiinta ahaa oo sanadkuna ahaa 515-kii hijriyada, khudbadda akhri waxaa ka mid ahaa: "Ilaah baa mahad iskale, wuxuu doono samaynhaya, amarkiisuna soconhayo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nabadgelya u sugnaatay." Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nagu bishaareeyey inuu soo baxayo Mahdi, Mahdigaasoo dhulka cadaalad ku fidinaya oo xaqa maarata xoojinaya oo baatilka baabinaya. Mahdigaa magaciisuna waa nabiga magaciisa oo kale, magaca aabihiina waa magaca nabiga aabaha aabihii caleyhi salaatu wasalaam. Khudbadaasuu akhriyay. Nabig wuxuu uhi caleyhi salaatu wasalaam: "Qola kama suula ummadeyda kamid ahe ay ku dagaalamayaan xaqa ilaa yowmal qiyaamaha." Maaragtay, marka waxaa soo degay Nabi Ciise calayhi salaam. Markaas wuxuu ku odhanayaa maaragtay amiirkooda: "Kaalayna tuki." Markaasuu leeyahay: "Maya, Nabi Ciise, adiga amiirkii ah ummadda maarata salaada ka bixi." Axaadiis waxay kutusinaysaa maaragtay soo degitaanka Nabi Ciise calayhi salaame uu samada ka soo degayo in nin amiira muslimiintu ay leeyihiin oo hogaamiye leeyihiin. Arrinta labaad kutusinaysa waxa weeyaan, yacni markaas joogitaanka amiirka markaas suu salaada muslimiinta uga bixiyo uu Nabi Ciise u idmayo calayhi salaam si dadka u tukuyo amiirkaas. Jaabir, Ilahay raali ka noqo, isaga maaragtay aabihiibe, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu yidhi: "Nabi Ciisaa soo degaya." Markaasuu wuxuu leeyahay amiirkooda, wuxuu ku leeyahay oo mahdiga ah: "Kaalay oo salaada naga bixi." Markaasuu Nabi Ciise wuxuu leeyahay: "Maya, idinkaa maaragtay isu ah amiir oo ummaddan Ilaahay ku karaameeyey, maarata sidaase salaada naga bixi." Amiirka soo degitaankiis iyo maarata awal baan ka sheekeynay markaan ka sheekeehaynay kitaabkii ahaa Xusuusta Aakharo iyo mawduuc ahaa maaragtay saacadda, kuwa yaray kuwa waaweyn markaan ka sheekeehaynay, waa inankii kusoo qaadanay arrinta, arrin aad u fara badan oo mawduucana kaga hadalnay. Ibnu Taymirti wuxuu iswaafaqeen qoladii maaragtay raafidada ahaa ee 12-ka ahaa ee shiicada 12-ka loo yaqaano, oo yidhi maaragtay qofka maaragtay imaamkooda ah waa macsuum, oo yacni qof waxaa weeye maaragtay ama ha yaraada ha weynaatee waxaa ku waajibay maaragtay macsuum weye, waa qof dhowrsoon weye. Oo macsuum waxay ka yihiin bay yihiin dembiga weyn iyo ka yar iyo mana halmaamaan wax waxaasi aaminsan khuraafaadkaas. Haddana waxaan soo qaadahaynaa Abu Yacquub bin Yuusuf. Wuxuu ahaa suldaankii weynaa Abu Yacquub bin Yuusuf bin Suldaan Cabdilmu'min bin Cali oo Maqrib ahaa maaragtay. Wuxuu qabsadaa layidhi Markii laga qaaday walaalkiisii maaragtay ka weynaa oo Maxamed odhan jiray, markuu khamro cabay yaa laga qaaday xilkii. Soo qaadana cilmigiisii, wuxuu ahaa baa layihi nin maaragtay xadiidka maaragtay Bukhaariga iyuu kor ka hayay. Marka waxaa layihi cilmiga xitaa dhakhtarnimada iyo falsafadiiyo dhinacaana waxbuu ka yaqaanaa layihi. Qur'aankuu bartay, fiqiguu bartay, adabkuu bartay, maxay ahayd, maktabad buu lahaa. Maktabadiis waxay u dhaweyd baa layidhi maktabadii ninkii loo dira maaragtay Almuntasir Billaahi oo dowladdii Umawiyiinta ahaa oo yani khaliifkii labaad ah bilaad Alandalis, oo sanadkuna ahaa 350-kii ilaa 366 hijriyada. Ninkaas oo maktabadiisu ay taalay 400,000 oo mujallad oo kitaab ah yaa laga helayay janabaale maarta. Waa aad u fara badan tahay. Khilaafka waxoogaa dhex galay waxay ku dadaaleen culammadii muwaxidiintu inay hagaajiyaan oo khilaafka meesha ka saaraan, oo qolyaha walaalaha maaragtay khilaafku dhex galay inay maaragtay ay jawga sifeeyaan, kuwaasoo la odhan jiray caruurta reer Cabdilmu'min, ilmo Cabdilmu'min. Ahay, markii dambe markay isku qabsadeen beecadii way isu tanaasuleen, waxaana la doortay Yuusuf bin Cabdilmu'min. Bishuna waxay ahayd, sanadkuna wuxuu ahaa, bishuna waxay bishii Jamaadul Aakhir, sanadkuna wuxuu ahaa 563 hijriyada. Ahay, haddana waxaan soo qaadanaynaa siyaasadda maaragtay Yuusuf bin Cabdilmu'min, siyaasadiisa oo bilaadul Andalus baan soo qaadanaynaa. Siyaasadda muwaxidiintu bilaadul Andalus waqtigii Yuusuf bin Cabdilmu'min waxay ku socotay saddex arrimood. Arrinta koowaad, inay gaadhsiiyaan yacni awoodooda bilaadul Andalus, xukunkooda uu gaadhay bilaadul Andalus oo dhan. Arrinta labaad, inay ishortaagaan kuwa Imaaraadka ee Isbaaniyiinta iyo qolo boqorro ah, inay ishortaagaan awooddooda. Arrinta saddexaad waxay ahayd xadaarada Islaamka inay ku fidiyaan bilaadul Andalus. Haddana waxaan soo qaadanaynaa sababihii fashiliyey Abi Yacquub bin Yuusuf inuu isu keeno yacni bilaadul Andalus, ahay, inuu ku guuleysto. Suldaankii Yuusuf binu Cabdilmu'min wax guula kama soo hoynin in uu maaragtay gaalada ka adkaado bilaadul Andalus arrimaha soo socda awgeed. Kow, hogaamintii Yuusuf bin Cabdilmu'min mayna ahayn mid xagga yacni military ahaan bislaatay oo khibradii iyo awooddii ma lahayn, muusan lahayn. Saas daraaddeed waxaan arkaynaa ciidan fara badan oo la isu keenay oo canaasir badan ah oo maxay ahayd qabiilo fara badan ah, sida qabaa'ilka maaragtay reer Bani Hilaal iyo Saliim iyo qabaa'il muwaxidiinta ahaa iyo kuwo dagaalyahan oo bilaadul Andalus ah iyo askar muwaxidiinta ah. Waxaasoo ciidan la isu keenay, qorshe dagaal oo loo dejiyey ma jirin. Sanadkuna wuxuu ahaa 567 hijriyada. Khaladaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu markii hore ku dhawaaqay jugta jahada weyn waxa weeyaan Wanda. Kabacdi haddana markaa wuu bedelay oo wuxuu ka dhigay maaragtay qora kasoo baxa bilaadul Andalus haddana in laga dhigo. Marka khada maaha, balaan maaha. Haddii ciidanka meel loo diyaariyo oo la balaangareeyo meesha waa inay ku socdo qitaasu. Khaliifada muwaxidiinta waxaa waxyaalaha kale oo maaragtay khaladka ku laha waxaa weeyaan go-aan qaashadiisa xumayn, oo xitaa waxaa la yidhi maaragtay qoladii maaragtay magaalada ku nooleed ee Wanda waxay dhiheen ammaan aan helno oon isdhiibaynaaye, wuu ku diiday. Arrinta kaloo oo ku xumaa baa la khaliifku wuxuu ahaa arrimo yar oo fikrad oo hoose yuu ka fikiri jiray, iyada oo tii weyneyd aan la xalinin weli. Arrinta afraad waxaa la yidhi muslimiinta dowladda muwaxidiinta saa ugumayna kalsooneen. Arrinta shanaad waxay ahayd waxaa ku faafay baa la yidhi khayaanadii iyo maalkii la cunayay ee xaqdarrada ahaa, waxaasaa ku faafay iyo dowladdii oo daciiftay. Arrinta lixaad waxay ahayd baa la yidhi Cudurka daacuunka wuxuu ku faafay bilaadulmaqrib iyo bilaadul Andalus waqtigii Yuusuf bin Cabdilmu'min, oo sanadkuna wuxuu ahaa 571-dii. Cudurkaasoo ilaa hal sano joogay, waddankao dhan wada gaadhay meel walba. Cudurkaas wuxuu baabiyey baa layihi dad badan buu baabiyey, oo waxaa inagu fiicnaan ka soo qaadano afar qof oo reer Cabdilmu'min bin Cali ah yuu dilay daacuunkaasu. Xitaa wuxuu ku dhacay walaalkii Abu Xafs ku dhacay, amiirkii buu ku dhacay. Marka waxay noqotay bilaadul Andalus meel aan la gelaynin, laga soo baxaynin, ilaa daacuun baa ku dhacay. Cudurkaasu dadku ku dhacay waxaa ka mid ahaa Sheekh Abu Xafsa Cumar bin Yaxyaa ka mid ahaa, oo raggii maaragtay ugu waaweynaa xagga jamaacadka culimada ahaa, shakhsiyaad fiicanna wuu lahaa. Isagoo Qurduba ka soo socda oo Maraakish u soo socda yuu jidka ku helay, jidkuna ku dhintaa layidhi. Sanadkuna wuxuu ahaa 571-dii. Cudurkaas wuxuu baabiyey yacni xaggii maaragtay mooraalkii maaragtay yuu baabiyey. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan qolo qabiiladii la oran jiray maaragtay Harqa oo ka soo horjeestay khaliifkii muwaxidiinta maaragtay, kuwaas oo ka wasiir qabay Maxamed binu Toomir oo ahaa asaasihii dowladda muwaxidiinta. Marka sanadku markuu ahaa 578 hijiriyada, akhbaar baa soo gaadhay khaliifadii muwaxidiinta ee Maraakish laleeyahay qabiiladii maaragtay Horqa waxay la wareegtay meeshii macdanta laga qodi jiray. Maxaa yeelay meeshaa macdanta laga qodo waxay ahayd meeshii khasnada dowladdu maaragtay aasaaska u ahayd, oo xagga dhaqaale ahaan yay xoog yacni u kabaysay. Waxay meeshii maarata dhaqaalo ka soo baxayay. Arrintaas markay dhacday, boqorkii wuxuu ka baxay Maraakish. Sanadkuna wuxuu ahaa 578 hijriyada. Isagoo ciidan wata wuxuu gaadhay buurtii Suus ee qoladii qabiilada maarata Hor ay kula wareegeen macdantii. Markaasuu u digay inay toobad keenaan oo dembi ay ka noqdaan, waana laga soo celiyey wixii ay qaateen. Markaas waxaa laga dhisay qalcad aan la dhaafi karaynin yaa loo dhisay maaragtay meeshii maaragtay macdanta. Waxaynu ku jirnaa sababihii fashiliyey ee daciifiyey ninkii maaragtay Yuusuf haaye. Arrinta sideed waxaa weeye xaggii waxaa ku dhacay tacticada militariga iyo dacfi ku dhacay. Oo waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin keliyan go-aanka iska qaata oo dadka aan la tashanin. Tactikiis waxaa kamid ahaa baa la yidhi yacni ciidan xoog leh maaragtay iyo wuxuu ku weerarayaa meel yar oo waxba ahayn. Arrinta sagaalaad waxay ahayd qoladii gaalada ahayd oo iskaashaanbuursatay oo isku mid noqotay si ay uga soo horjeestaan dowladdii muwaxidiinta. Yacquub bin Yuusuf wuxuu ku dhintaa layidhi isagoo jira 47 sano cimrigiisu. Waxaan soo qaadanaynaa insha Allah Abu Yuusuf Yacquub Almansuur ninkii la odhan jiray. Magaciisu wuxuu ahaa Abi Yuusuf Yacquub binu Abi Yacquub Yuusuf binu Abi Moxamed Cabdilmu'min binu Cali buu ahaa. Reer Bilaadulmaqrib buu ahaa. Nin wuxuu ahaa maaragtay aqoon fiican. Muminiinta wuxuu ku helay maaragtay baayacnimo, beectinimo ku helay. Dadka wanaaggu fari jiray, xumaantana waa ka nihi jiray. Aabihii marka hore la socon jiray oo arrinta maaragtay waayo arag ka helay. Alaha wanaagga oo ku suubiyey dowladdii muwaxidiintaa soo qaadanhaynaa. Kow, wuxuu diiday oo ka soo horjeestay fikraddii ahayd ninkii la odhan jiray Maxamed ibnu Taymur inuu yahay nin aan dembaabin oo macsuuma. Fikraddaa wuu diiday, gaashaankuna ku dhuftay. Kutub badan oo ay maalikiyiintu lahaayeen wuu gubay oo wuu diiday. Cabdiraxmaan Cabdilwaaxid bin Cali baa wuxuu leeyahay magaalada waxaan joogay Faas la yidhaah, waxaan arki jiray yacni rar fara badan oo awrta ku raran oo kutuba oo la gubayo. Wuxuu amray in la xafido kutubta maaragtay salaada ka sheekeynaysa, xagga sunnaha kuwa ka sheekeynaya. Kutubtaas wuxuu yihi waa in maaragtay la xafido oo weliba la barto. Ra'yiga nimanka fuqahada ee daliilka aan haynin Muusan qabsan jirin. Cabdulwaaxid bin Cali wuxuu leeyahay, marba waxaan ku idhi, diinta waxaad uga jeedaa aaraa badan iyo qiila waqaalaba yaa u jeedaa, keed raacaysaa? Anoo dhammeyn mutahadkii goy, wuxuu idhi, kanaan raacaya oo kitaabkii Qur-aanka ahaa, sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas waxaan ku idhi, markaasuu yidhi, waxaan ku idhi, ninka xaakimka waa inuu madaahibta yaqaano oo kutub badan akhristay ahay oo ahlu sunnaha iyo jaamacadii waxba uu la socdo, sidii uu fali jiray suldaankii weynaa iyo hogaamiyihii weynaa Nuurudiin Maxamuud Zanki, kaas oo madhabka ahlu sunnaha iyo madaahibtii kale si fiican u hirgeliyey. Wuxuu xoojin jiray Maalikiyada, Xanaabiliyada, Shaaficiyada, kulli madaahibta oo dhan. Waa kan ninkii loon jiray Abulwaliid Maxamed bin Cabdullah Alqurdubi oo tilmaamaya kitaab uu qoray uu u bixiyey Wanaaggii. Wuxuu idhi, fidmada waa in laga baxo oo yacni dikri Ilaahay meel walba laga oogo, hadday noqoto Qorduba iyo hadday noqoto Iskandariya. Wuxuu gaadhay Iskandariyu gaadhay, Masar buu tegey, Saciid buu tegey. Saciid markaan tegey bui dadku mayna xajiyi jirin. Wuxuu tegey haddana Yeman buu tegey. Yeman markuu tegey haddana Hindi uga gudbay. Hindi uu ku dhintay markii sanadku ahaa 551-dii. Qolna waxay wuxuu ku dhintay Yeman. Labadaas ra'yo waa la sheegay. Abuu Muscab baa wuxuu leeyahay, waxaan ka maqlay Maalik oo yidhi, waxaan u soo galay Abi Jacfar goor subaxa oo cadceeddu ay soo baxday. Waxaa u yaalla salli fiican baa u yaalla. Wiil yar yaa kolba ka soo baxaya meeshaas guriga uu sallig u yaallo, marna guriga gelaya. Abu Jacfar baa wuxuu idhi, kan ma garanaysaa? Markaasaa idhi wuli, maya. Markaasuu yidhi, ila baan ku dhaartee, waa wiilkaygii, laakiin wuxuu kugu ridayaa argagax ahay. Maalik baa wuxuu leeyahay, wuu ii soo dhowaaday, lowyahayga yuu lowyihiisii saa u saaray ahay, saasuu maaragtay ilaa aadaankii duhurku uu yimid yuusa samaynhayey. Markaasuu wuxuu idhi, adigu dadka adaa u yaqaana. Markaas waxaan ku idhi, maaha amiirmuminiinkii oo Ilaah baan ku dhaartee. Markaasu wuxuu yidhi, waa tahay, laakiin waad qarsanaysaa. Markaas waxaan ku idhi, haddii aan kaa dambeeyo kitaabkaaga waxaan ku qoriyaa biyo dahaba, markaasaan Kacbada tudhayaa. Waxaan ku idhi, amiirmuminiinkiiow, arrintaa ha samaynin. Markaas waxaan ku idhi, kitaabkayga waxaa ku qoran xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiis baa ku qoran, hadalkii saxaabadaa ku qoran, hadalkii taabiciyiintaa ku qoran, iyo yacni ra'yigii maaragtay jamhuurka yaa ku qoran oo reer Madiina. Anna kama bixin ra'yigoodaas. Marka ilama aha ama ilama qubana in Kacbada la suro. Riwaayad kale waxay tihi, wuxuu yidhi, amiirulmuminiinkiyow ahay, nabiga asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam way kala tageen, waddankay ku kala tageen adduunka. Qaar Masar buu ku iftooday, wuxuu ku arkay ahay arrintaana dad badanoo culimadaa qaatay oo hadday kugu arkaan ay kugu arkaan waxaadan maarata iyagu marka ayna garanhaynin, waxay u malaynayaan gaalnimo. Magaalo kasta culimadoodaa joogta, culimadooda ha loo daayo. Casrigii Abi Yuusuf Yacquub Annaasirkii loon jiray wuxuu ahaa casrikii u fiicnaa dowladdii muwaxidiinta. Ahay, inkastoo khaladaad ay jireen, haddana saasaa la qiray. Dad badan oo maaragtay muwaxidiinta yuu heshiisiiyey, waxyaalihii khuraafaadka ahna meesha uu ka saaray, sida ninkii maaragtay Maxamed bin Toomir oo sheegtay isagu inuu yahay qof aan dambaabin. Wuxuu kaloo diiday yacni in laga hormariyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Rasuulka alay salatu salaam kitaab kale. Dahabi baa wuxuu leeyahay, Yuusuf Yacquub Almansuur ninkii odhan jiray yaa wuxuu weydiiyey ninkii faqiiq ahaa Abubakar binu Haani ninkii odhan jiray, yaa wuxuu yihi, "Maxaad akhriday?" Markaasu wuxuu yidhi, "Waxaan akhriyey buuggii Ibnu Toomirti." Markaasu wuxuu yidhi, "Ii imow, isoo siyaaro." Markaasaan u imid. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaad tidhaahaa waxaan akhriyey kitaabki Ilaahay, waxaan akhriyey sunnihii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaa kabacdi waxaa sheeg sheeg," buu yidhi. Waxaa la yidhi majliska Caamir wuxuu ka buuday culimmadu ka buuxa iyo khayrka iyo wanaagga. Taajuddiin baa wuxuu leeyahay, waxaan soo galay Maraakish baan soo galay waqtigii maaragtay Yacquub. Adduunyadu waxay ahayd yacni qurux meedhan, cadaalnimaa ka socotay. Isagu waxaa jeclaa inuu la kulmo maarata culimada iyo dadka fiifiican. Qur'aanku aad u akhrin jiray uu ku fiicnaa, axaadiistu xafiday, fiqiguu ka hadli jiray, dadka dooduu la samayn jiray, fasiix buu ahaa, nocod fiican buu ahaa. Waxaa la ii sheegay buu yidhi, dowladda Suudaan yaa maxay ahayd waxay hadiyad u siisay maroodi. Maroodigii buu ku yimid, waana u celiyey. Suudaantaasu ma aha Suudaantan hadda aan naqaano ee waagaa Suudaan waxaa loo yaqaanay dowladaha maaragtay qorax udhaca maaragtay Africa iyo kuwa waqooyina Africa yaa Suudaan loo yaqaanay, ee maaha Suudaanta hadda aan u naqaano ee dowladda Suudaan maaha. Dadka wuxuu ku wacyi jiray, u sheegi jiray, ma rabna inaan noqono sidii asxaabulfiilka oo kale. Zakow dadka ururin jiray, markaasuu masaakiinta siin jiray. Wuxuu ku ururiyey 1000 maaragtay agooma ah iyo 10 macallimiin, halkaasuu ku quudin jiray. Waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu ciid gowracay, maxay ahayd, qaarna uu siiyey ilaa 70,000 oo neef oo adhi ah yuu bixiyey. Wuxuu aada u jeclaa daalibcilmiga oo meelaha fog ka imanaya oo cilmi usoo doonanaya. Wuxuu yidhi marbu wuxuu yidhi, dadkan isu yimidow ee muwaxidiinta ahow, idinku qabaa'il baa tihiin. Haddii qola waxay ka xumaato, nin arrinta ka xumaato, qabiiladiisiibuu u tegayaa. Laakiin kuwan maaragtay xercilmiga ahaa qabiilo ma laha, anaa qabiilo ah, saas daraaddeed waa in la soo dhoweeyo. Waxaa la maxaa ahay dadka maaragtay agoomaha sanadkii mar buu kulmin jiray ahay. Markaas wuxuu siin jiray qof kasta maxay ahay 2 diinaar iyo dhar iyo canjeero. Marka waa arad bixin jiray. Dadka bukana intuu soo booqdo yuu meeshooda wax ku siin jiray. Dadka buka meeshay joogeen geeduu ugu beeray, wuu u qurxiyey, wuxuu u jeexay meelo maaragtay laaga ah oo biyuhu socdaan. Wuxuu u xisaabay kii walba 30 maaragtay in la siiyo diinaar oo dawo ah. Maalinta jamcaha yuu soo siyaaran jiray dadka xanuunsan. Nimanka falaasafada ma jecleen buwogooda. Wuxuu jeclaa dibiga iyo handasada. Wuxuu la dagaalamay khamradu la dagaalamay ilaa la waayey.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.